Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay kulli, kusoo dhawaada channelkan Xaasiyo. Ayaantan lisma maqlin, lisma arkin. Soo dhawaada, saa u dhan tihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, Ramadaantii aan isku diyaarinayo wiigagan hooshii aan ku maqnayo. Rabaa maanta inaan idinla qaybsado. Gabdho kaleeto badan walaalahayna way ku jiraan, insha Allah. Kulli magacyadooda iyo channeladooda hoos aan idiin soo dhigayaa, oo adna ka mid tahay oo Unico ay kamid tahay. Gabar kasta wixii Ramadaan isugu diyaarinaysa soo dhigaysaa. Aniga run ahaantii waxaan tusaya qolka ugu daran gurigeyga wuxuu noqday storage room. Qol yar waaye oo guri igu dhex yaalo, furniture yara ii yaalo. So ayaantii guriga aan kala bedelaynaa wuxuu noqday storage uu noqday, ma fahanteen? So maanta waxaan rabaa inaan horta qolkan ka dhex baxo, aan iska nadiifiyo. Marka abaayooyinka oo igula jiro YouTube challengegan, gabdhaha igula jiro kulligooda videoyaashooda insha Allah hoos aan idiin soo dhigaya biidnillahi alkariim. Ayagana u taga, soo booqda haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
So shukumaanadaas aan u dhigay, fiiladan haddaan ka saarayo, because fiilada hadda ma ka saari karo, waa nalka iga damaayo. Fiilada ma ku daanayo, biyaha inuu khatar waay, biyaha iyo fiilada inay isgaaraan. So fiiladan haddaa ka saaraya. Hoostaas waxaa igu jira wixii mataqaanaa guryaha lagu kala rinjiyaasha guryaasha iyo waxaasan hoosta dhigtay aan isla markaas u baahnayn. Dhexdan waxaan soo dhigtay waxyaabaha loo baahan yahay. Shukumaanadana saanaan u dhigay. So mataqaanaa ii sheegeena barafka oo iga qaata. Kana haddaan ka saaraya, ma ka saari kara haddii kale meesha mugdiya noqonaysaa, korontada igu xiran nalka.
Marka walaalahay, freezerkan freezer duq ah waaye, barafka ma dhalaaliyo. So marmarka qaarkood inaad dhabarka dhabarafka barafka ka dhalaalisid waaye. So waxaan rabaa inuu freezerka empty ii ahaado, because cunto badan oo aan hadda idin tusi doono aan kariyey ayaan rabaa inay ii galaan, sambuuska oo kale, waxyaabahaas oo kale. So waxaa freezerka dhan waxaan ka bixiyey, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, barafkan ka dhiciyey. So maxaa la dhahaa, freezerka uu nadiif iigu ahaado. Marka waxaan rabay inaan sameeyo qadooyin kala duwan. Inta barafkan ka daadina waa ujeedaan. Hadda waxaan tusayaa exactly in tusaa recipe waxaas, laakiin saan u sameynayo dhowr qadoo kala duwan ayaan samaystay, because ani haddaa la socotaan, ani xaajigayga ma soomo, Yuusuf Yare iyo Cabdullaahina ma soomayaan. So saddexdaas qofood, xaajigayga, you guys, wuu xanuunsan yahay, insulinta la isku diro haystaa, sokor iyo waxaas iyo wadna xanuun qaa, daaweyn badan u qaataa. So marka waxaan kasoo hor istaagay inaan qada kariyo, ma fahantay, anoo sooman afurna kariyo. So waxaan sameynaya dhowr dish oo kala duwan oo qada ah oo freezerka aan gashanayo, ayaga keliya aan ugu talagalay inaan usoo saaro, banaanka usoo dhigo, subaxii aan u dhalaaliyo oo hadhowna u kululeeyo ama foornada u geliyo. That's it. Ani hadda waxaa iga maqan digaaga iyo waxaa iga maqan, maxaa la dhahay, shay lasagna. Labada shay iga maqan. I think labada shay inay iga maqan yihiin inaan sameeyo, laakiin videogan yacni waa sameey, laakiin videogan kuma jiraan ka wadaa. So cuntadeediyo diyaara foornada wada gashtaa, maxaa la freezerkan gashanaya. So waa lasoo baxaya maalinta aan rabo in macnaha oo baraf ka dhaco, kadibna u kululeeyo ama bariis yar ama baasta yar ama mataqaana ugu sameeyo. Ma fahanteen walaalahay? Xoogaa waxaan rabaa inaan Ramadaantan wallahi inaan waqti qaato oo mataqaana run ahaantii aan cibaadaysto, oon aanan rabin maalintan inaan jika ku jiro. Alxamdulilah, ani ilmaheyga kaleeto oo soomana mataqaana wax yaroo sambuus iyo bur iyo wax yaroo qadadaas xoogaa aan kala baxan nagu filan, nagana badan run ahaantii. So marka walaalahay, waa kaasaa gabdhahaasna insha Allah walaalahayna way igula jiraan challengega gabdhaha, laakiin waxaan umaleynaa guriga inay qurxinayaan. Aniga waxaan dhaha waxaan soo dhigaya insha Allah sidaas ugu diyaariyo. So this waxaa la dhahaa freezer meal la dhahaa, waa freezerka gashanaysaa. YouTube ayagoo badanaa ku jira, haddaa rabto waa ka helaysaa. Freezer meal la dhahaa, different waxaa karsanaysaa baastada suugadeeda karsanaysaa, bariiska maraqiisa karsanaysaa, dhowr suugo oo kala duwanaa bariis ku karsanaysaa, baastada u karsanaysaa. Kabacdina maxaa la sheegana, waxaa jiro bacyaal oo mataqaanaa Ziploc la dhaho, bag aa ku shubanaysaa, wuu qabooba cuntada, waa qaboojinaysaa. Kadibna Ziploc bagaas waxaa ku qoraysaa magaciisa, waxa meesha ku jira magaciisa iyo maalintii aad ku shubtay. Yacni actually dhowr bilood buu kugu haynaya freezerka. Kadib macnaha freezerka gelinaysa, markii cuntada qabowda freezerka gashanaysaa. That's it. Waa soo bixinaya, baastaad karinaysa, waa soo bixinaysaa, bariis yar aad dalacaysaa. That's it. Cunto dhan uma baahnid. So halkan waxaan jarjaranayaa, maxaa la isheegan, wixii oo ingredients u baahanayo o dhan aan jarjaranaya, so that hal mar mataqaana jikada galo. Waxaana ku jira umalaynaya 4 saacadood oo ku jiray, laakiin 4 saacadood walaalahay xisaabta waxaa ku darsadaan breakan qaadanaya yo intaasoo saacadood ma taagnaan karo straight ah. So mar walba macnaha maadaama aan dhabarkayga qalaya, mar walba fariisanaya, waqtigan qaadanayay, kadibna waa ku noqonaya jikada, ma fahanteen? Laakiin waxaan kasoo tuuray intaasoo qado. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaan rabaa bishaan Ramadaan dhan qadadeeda inaan horta iska kariyo. That was my plan. Alxamdulilah, I did. Lasagna oo kala noocan sameeye, lasagnada oo laga sameeyo meesha baasta kaga karin lahayd, baastada lasagnada kaga karin lahayd, kan waxaa lagu karinaya, maxaa la dhahaa, ii sheegana.
Waxaa lagu karinayaa eggs, ukun, ukunaa lagu karinaya, ukun oo garaacday iyo cheese aa lagu karinaya. So perfect aan ku dhahay. Waxaan sameeyey kala lasagnada caadiga, waxaan sameeyey digaag, mid foorneysan, mid maraq laga sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa la dhaha, waxaan kaloo sameeyey spinach. Oh, maasha Allah. Qadada iyo macnaha waan kala si fiican aan u kala tuuray, laakiin 2 maalmood ay ku qaadata run ahaantii intaan kala sameynayo. Laakiin waxaan ku dhahay bishan Ramadaan ma rabo jikeen. Marka walaalahay, codka waa idiin daanaya insha Allah. Share, like and subscribe insha Allah. Familkeena kusoo biira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Videoga haddana codka idiin sii daynaya. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan ama aad ka heshaan labadaba haddii Ilahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka waa ku nooshihiin.
Okay, so waxaan sameeyey suugada baastada waan sameeyey, suugada oo meatballka waan sameeyey, maraqii oo briiska waan sameeyey, musaka ma sameynin, meatball oo briiska ugu talagalay weli ma sameynin, lentil soupka waan sameeyey. Maxaan kale sameeyey? Curry meat. Hadda marka waxaa ii dhiman curry iyo labadana ii dhiman, I think. No, saddexa ii dhiman. Oh, may Allah have mercy on me, you guys. Waqti ay howl badana ii taalo. Okay, maraqii waan kariyey. Kan maraqa waxaan ugu talagalay, maxaa la dhahaa, goulash. Waxaan ugu talagalay bariis, boiled potatoes, whatever maalintaas loo baahan in la cuno aan ugu talagalay waa maraq. So banaankan soo dhiga, waxaan rabaa inuu xoogaa yar ii qaboobo, kadib ayagana waa containerkoodan ku ridayaa. Waxaa idin qiiqa idinku baxay waa kaas ah. Okay, so ii qabow asna. So hadda waxaan sameynayaa bariiska. Hilib shishiidkii waan shiilay, si fiican uma shiilin, weli karisa u dhiman. Bataatidan weli karisa u dhiman, ma shiilin, ma dhamaystirin. Iyo suugadaan dusha uga daraaya, foornadaa gelinaya. Marka aan kasoo saaraya, yani marka la cunayo ma arkino, foornada lay ku tuuraya, ma fahantay? So yeah, waa cuntadii qadadii lixaad miya, ma garanaya waxaan karinaya. So yeah, kana qada waaye. I think this waxay noqonaysaa maalin mataqaanaa oo mataqaanaa xaajiga iyo labadiisa wiil kaliyaha cunaayo, so ku filan kana badan. Laakiin waa hilib shishiid gudaha haddaa ujeedid, hilib shishiida iigu jiro. I don't know if you can see. I mean, meatballs oo shiilan iyo bataati iyo suugadii. Hadhow bariis yar le loo karinayaa. Delicious aan ku dhahay, delicious, maasha Allah. So yeah, suugadana waa tanaan kaliya dalac bilaash camal oga dhigay, ma fahamtay? Dalac bilaash camal oga dhigay. So kan foornada hadhow markaan soo saaro oo defrost aan ka dhigo oo baraf ka dhaco, foornadaan gelinayaa 15 daqiiqo camal, ma fahamtay? 20 daqiiqo. And then waxaa waaye hilibka caadi u karay, ma fahamtay? Hilibka hadda zaaid uma karsanaa. Okay, waa isku soo noqonaynaa. So maraq ugu dambeeya aan sameynayo waa kana, weli wuu karwayaa. Whoop, ka leexiya. Weli wuu karwayaa maraqii hilib aan sameeyey. So saa ujeedaan, hadda kor waa soo dhigay TV, YouTube. So insha Allah karooto le maanta ku daray oo extra ah, laakiin inta kale waa same. Bal inta kor idiin soo dhigaya qofka interest u hayo maraqa. Maraqana u sameeyey. So yeah, maraqan xoogaa qaadan intuu karaayo. So maraqa waa u daayay intuu karaayo. So hadda insha Allah waxaan sameeyey kan waxa waaye hilibkii oo goulash, kan waxa waaye maraqii oo lentil soupkii aan sameynayay, dhowr baakadood aan ka dhigay. Kan waxa waaye maraq, kan waxa waaye hilib shishiidki, meatballki waaye, meatballki waaye, hilib shishiidki waaye. Kanna waxa waaye kii oo intusaay bataatida ku jirtay. Intaan waa wada suugo. Waxaan ugu talagalay waxay tahay keliya inaan maalinta aan karinayo cuntada inaan mataqaana insha Allah just bariis ama basta u kariyo, that's it. And maxaa la lahaa isheegan, yeah, ama potatoes, whatever, laakiin inaan istaagin. So I think hadda waxaan haystaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12 cunto haysta. So 12 beri waaye cuntadooda, 12 days cuntadooda waa hadda isku badbedelo. Insha Allah musaka ma sameynin iyo digaagana ma sameynin. Xisaabtan waa inaan taas ku darsanaa. Digaagana waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allah wiga alaabta markay imaato digaaga iyo maxaa la iyo musakada. Caawa musakadii ma sameynin. Khalaas, waan daalay, inaan seexda waaye. Yani.
4 saacadood aan sameynayay. So 4 saacadood dhowr dish aan ku sameeyay, that's good. Iyo maraqaas, maraqana wuu badan yahay, so laba mar oo kala qaybinayaa. So waa 2 maalin oo kala duwan. Waxaa iga dhiman digaaga iyo lasagna. Dhowr lasagna aan sameynaya iyo digaag besa iga dhiman. Inta kaleeto waxaa waa fridgerka. Marka waxaa rabaa, walaalahay, inaan idila qaybsado Ramadaanta. Waxaan rabaa inaana waxba cunto, mataqaanaa, qado iyo waxaas aanan karinin, saa idin sheegay. Waxaan rabaa inaan, insha Allah, annaga afurkeena kaliya aan karsano, which is gonna be wax yar oo khafiifa laana. Haddaan rabno kuwaana mid ka cuni karnaa, haddii kaleetana waxaan sameynayaa just sambuuska iyo burka iyo malawax iyo waxaas isqaar iyo just afurkeena kaliya inaan kariyo, laakiin afur iyo qadi aan isku karinin. So qadadii, sorry, gacanteeda waa gubantahay, waa ujeedaan. So maxaa la dhahaa, yeah, so waxaan rabaa inaan Ramadaanta, mataqaanaa, cunto iyo waxaas aanan karinin oo waqti aan qaato, maxaa la sheegay, just cibaadadeeda iyo waxaas, may fahmaysaan, oo mataqaana stress isgelinin, stress iyo waxaas aan isu gelinin, insha Allah. Mushroomkan waa iisoo baxsan yahay. Marka waxaan rabaa hadda, insha Allah, caawa intaanaan sameeyey, berina in kalaan sameynaya. Markii alaabta kaleta imaatana digaagaan sameynaya oo kala nooc nooca, midaan fried aan u sameeyo, ma fry garayna, laakiin sida fryga aan u sameynaya, midaan u sameeyo lafaha ka saaro, midaan maraq camal u sameeyo sidaan oo kaleeto, midaan foornada, yacni carfisidiis wixiisa aan ku shubo oo just, mataqaana, hadhow markii lasoo qaadana foornada lala geliyo. So different type aan u sameynayo. So cuntadeena waa haysanaa, insha Allah. Marka walaalahay, waa kukaasa. Haddii ilaa yirahdo, gabadhii rabta hadda ka faa'iidaysataa soo adeegato. Still weegan haysanaa oo Ramadaana. Soo qadadaada haddaa sii diyaarsan kartid, at least qadada ciyaalka haddaa usii diyaarin kartid, adiga saa waqti u heshid aad ku cibaadaysatid, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Kii yaraaya isoo galo caawa hurdada, xataa asaga laftiisa waa ka daahay. So yeah, hadda 4 saaca ii tahay. So ninka inaan sariirta geliyo waa aniga laftiga. 4 saac ii tahay, ninka inaan sariirta saaro waaye, aniga laftiga inaan seexda waaye, hurdada waa ka daahay. So yeah, waa idinkaasa, walaalahay. And yeah, masha Allah, cuntada markaan dhamina perfect ahayd, alxamdulilah. It's beautiful, it's beautiful. Aan ku dhahay maalinkana la soo bixina, maalinkana lasoo la cunaa, maalinkaasaa la cunaa, maalinkaasaa la cunaa, maalinkaasaa la cunaa, maalinkaasaa la cunaa, maalin doora digaagaa la cunaya, maalin waxaa la cunaya lasagna. You see, every day wax unbaa u sameeyey. So waxaan rabaa 30-kan beri inaan jiko gelin. Okay, you guys, haadi asalaamu calaykum. Insha Allah cuntooyin kale markaan sameynayna waa idiin soo dhigaya, haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.